بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. إن شاء الله تعالى darsigeena maanta dowladeennii soo socotay, insha Allahu tacaala waxaanu qaadanaynaa kitaabka Khulaasat lkalaam fi siirati Sayidi lanaam. Waa siiradii nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Waxaana qoray Doctor Cabdishakuur Mucalim Cabdifaarax. Waa sheekh aada iyo aada u qiimo badan oo ragga ducaadda ka mid ah oo Soomaaliya oo ku nool caasimadda Muqdisho. Ilaahi subxaanahu wa tacaala cilmigiisa Allah u barakeeyo. Kutub badana uu qoray oo inta badan madaarista lagu dhigo, sida Zaad Muslim Sagiir oo kale, kitaab kaloo imlaa u qoray, xagga faraa'idka kutub badan buu ka qoray. Markaa kanna waxay ka mid tahay siiradana waxoogaa kitaabkan uu ka qoray iyo kutub kaleba. Kitaabku waa siiro, wuxuuna ka hadli doonaa nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi nolol maalmeedkiisii ama qaabkii uu noolaa, laga bilaabo dhalashadiisa ilaa iyo dhimashadiisa. Dhalashadiisii, halka uu ku dhashay, waxa weeyaan halkuu ku barbaaray, yaraantii wuxuu qaban jiray, waktigii lasoo diray, duulimaadiyadii, waxa weeyaan awlaaddiisii, xaasaskiisii, ilaa iyo dhimashadiisii. Iyo markaas sheekhu isagoo soo khulaaseeyey yuu markaa ka hadli doonaa. Siirada nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi inaan baranno oo aanu maalmeedkiisa nebigaan ogaano salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi aada iyo aad bay markaa muhiim tahay. Waa cid aan ku dayanayno waxa weeyaan mar walba weeyaan. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: wa innaka la calaa khuluqin cadiim, isagoo nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi tilmaamaya akhlaaqdiisa iyo wanaaggiisa iyo in lagu dayo inuu mudan yahay. Adigu nebi Allah waxaa tahay oo kugu sugan akhlaaq aada iyo aad markaa u weyn. Walidaalika saa daraaddeed yaa Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu lahaa mar kale: laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Waxaa inii yimiday rasuul naftiina ka ahaado oo ku ad adag waxa ina dhibaya, bimacnaa aada uga xumaanaya waxa inaga ina dhibaya. Xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim, dhinaca kalena inagu dadaalaya una turaya dadka markaa mu'miniinta. Waa nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh iyo Rabbi tilmaamayaa qaabka dadka mu'miniinta waxa weeyaan uu ugu dhibranaa oo waxa dhibaya uu maaragtay aada iyo aada ugu necbaa. Mar kale Rabbi subxaanahu wa tacaala waxau lahaa: fabima raxmati min Allahi linta lahu walow kunta fadan galiida alqalbi lanfaduu min xawlik. Nabiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh waxaa lagu leeyahay: naxariis daraaddeed yaad ugu dabacsanaatay dadka. Haddaad ahaan lahayd nin ad adag oo qalbigiisu adag yahay, waa lagaa yaaci lahaa. Qofku markuu nin ad adag yahay, hadalkiisu adag yahay, dabeicaddiisu qalafsan tahay, dadku way ka yaacaan. Xaqiiqatan waa sidaas. Nabiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi mar la weydiiyey Caaisho, lagu yuri: nebiga akhlaaqdiisa nooga waran. Nabigu Caaisha waxay tidhi: kaana khuluquhu lqur'aan. Nebiga akhlaaqdiisuba qur-aankay ahayd. Bimacnaa qur-aanku waxa uu nahay maaragtay uu reebo uu ka reebnaanayay, waxa uu amrana isaga ugu dheereynayay. Akhlaaqiyaadka qur-aanku tilmaamay oo dhan haddaad doonaysid inaad aragtid, nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi siiradiisa markaa akhri. Walidaalika saa daraaddeed yo Rabbi subxana wa tacaala markaa waxau lahaa: ulaa'ika aladiina hada Allah fabihudaahu muqtadi. Kuwaasi waa kuwa hanuunsan oo la sheegayo ambiyada, iyagaana mudan markaa in maaragtaay lagu daydo oo lagu hano. Siirada nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh in la barto waxay naga saacidaysaa qaabka nolol maalmaadkeena aan u maarayn lahay.
Ninkii taabiciga ahaa Maxamed ibnu Muslim ibnu Shahbaan Alazhariya waxa uu yihi, wuxuu odhan jiray: cilmu siira waa cilmu dunya waalaakhira. Cilmiga siirada inaad baratid waxa ay ka dhigan tahay qof adduunkii iyo aakhiradiiba baranaya. Labadiiba waad baratay haddaad siiradii baratay. Mar kale taabicigiisana Ismaaciil ibnu Maxamed ibnu Sacd ibn Abi Waqaas radia allahu canhum ajmaciin, isagana waxa uu yihi, taabicigaasi waxa uu leeyahay: kaana abi yucallimuna almaghaaziya wasaraaya. Waxa uuna beri jiray aabbahaya duulimaadyada iyo madaragtaay ilaalooyinka, oo waxa uu nagu odhan jiray, wayaquulu, wuxuu odhan jiray: yaa bunay, haadihi ashrafu aabaa'akum falaa tudayicuu dikrahaa. Duulimaadyada maxaa ku sugan? Dee waa siiradii Nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Iyo intuuna baro wuxuu nagu odhan jiray: ha dayicina, waa sharaftii aabbayaashiina, ha dayicina. Walaalayaal, markaa siirada nebigu ahmiyadda ay leedahay waa noocaas. Sufyaan ibnu Cuyayne isagana waxau leeyahay: ina rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam huwa miisaanu lakbar, waa miisaanka ugu weyn, facalayhi tucradu alashyaa calaa khalfihi wa siiratihi wa hadyihi, famaa waafaqahaa fahuwa alxaq, wamaa khaalafaha fahuwa baatil. Siirada nebigu waa miisaanka ugu weyn ee xaq iyo baatilka lagu kala garan karo. Shay kasta, habdhaqan kasta, mucaamalaad kasta waxaad u bandhigaysaa siiradii nebiga. Haddii ay waafaqdo, shaygaasi waa xaq. Hadday garab marto, shaygaasi waa baatil. Saasuu markaa leeyahay. Maxamed Abu Shuuba isagana waxau leeyahay fii kitaabihi Siirati Nabawiyati fii Dawi lkitaabi wasunna, iyo isagana waxau yihi: ina khayra maa yudaarisuhu lmuslimuun, walaa siyama annaashi'uuna walmutacallimuun, yacni bihi albaaxithuuna walkaatibuun, daraasata siirati almuxamadiya. Shay la barta waxa ugu khayr badan oo la daraaseeyo, gaar ahaan buuri dadka soo barbaaraya iyo dadka wax baranaya, baaxifiinta, dadka wax baaraya, kuwa madaragtaayey wax qora, inay qoraan ama bartaan ama baadhaan siirada nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Maxaa yeelay, id hiya khayru mucallim wa muthaqaf wa muhadabu wa mu'adabu. Waxau leeyahay, maxaa yeelay shay la barto iyada ugu wanaagsan. Thaqaafadii baa ku sugan, aadaabtii baa ku sugan, hufinaantii baa ku sugan. Wa aasala madrasatu takhruju fiiha alraciilu alwalu min almuslimiina walmuslimaat aladiina qalamaa tuujad addunya biamhaalihim, buu leeyahay. Waxau leeyahay, waxa weeyaan waa shayga asalkaa ama waa madrasada asalkaa ay ka soo baxaan geesiyaasha muslimiinta. Ka geesiyaasha muslimiintu halkii koowaad ay ka soo baxeen. Bal saxaabada dib ugu noqo, halkay ka soo baxeen? Dee nebiga salawaatu ullahi wasalaamu aleyh baa soo tarbiyey. Waa siiradii nebiga, waa geeshiyaasi. Bal haweenkii madaragtay saxaabiyaadkii bal dib ugu noqo. Waa noocaas markaas weeyaan. Marka wax la barto waxaa ugu wanaagsan siirada marka nebiga salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Mar kastood siirada akhrisanaysidna waxay ku geynaysaan nolol maalmeedkii nebiga. Waqtigu qaabkuu noolaa baad tegaysaa, waktiganaad ka guuraysaa, maskaxdaada iyo waxay sawiranaysaa iyo waxa weeyaan waktiga nebiga. Markaa sheekhu aad iyo aad buu soo koobay siirada maaragta kitaabka uu qoray. Innaguna maadaamay dowlo tahay, carab kooban insha Allahu tacaala maraynayna. In la barto nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh nolol maalmeedkiisa iyo qaabkuu noolaa iyo saxaabadiina waa lagama maarmaan. Baynamaa iminka dee dad badan ay yidhaahdaan, markay dadku dee siiradii ay baran waayeen, Waxay iminka ay tamniyayaan in ay siiradii Israa'iil bartaan. Waad aragtay berigii dhawey, maalmihii dhaweyta ee imtixaan kala qaaday, hablaha waxay lahaayeen waxaan doonaynaa inaan baranno taariikhda Israa'iil bay la soo taagan yihiin. Waxaa laga yaaba dadka noocaasi inay taariikhda nebigaba garanaynba. Haddii la yidhaahdo nebigu ina ayuu ahaa, waxaa laga yaaba inay garan waayaan. Waa nasiib darro inuu qofku ka cararo muslimiinta, gaal taariikhdiisa u cararo. Inta badanna waxaa la yidhi dadka siirada dhigtaay way sugnaadaan marka mawaaqifta adag ay yimaadaan. Waad sugnaanaysaa, noloshu isbebedelaysaa, soo maa? Maalin adigaale, maalin walaalkaabaale. Marka markaad aragtid hawlihiiyo xoogaa ku adkaaday oo siiradiina soo akhrisatay, dee in badan baad sugnaanaysaa, in badan baad lugaha dhulka ku haynaysaa. Baladaba kitaabkeenanu bilowna insha Allah. Waayo, muqadima. Alxamdu mahadi ayuu sheekhu waxa wari, alxamdu mahadi lilaahi, ilaahay baa u sugnaatay, allihii rabbilcaalamiina, caalamiinta rabbigooda ahaa. Wasalaatu, naxariis ay weyniin la socoto, iyo wasalaamu, nabadgelyo, calaa khaatami nabiyiin, calaa khaatami nabiyiin, nebiyada kii lagu soo khatimo dushiisa ahaato, wa imaami almursaliin, iyo mursaliinta imaamkooga dushooda ahaato, sayidunaa, boqorkeena dushiisa ha ahaato naxariistaasi iyo salaantaasi, Muxamedin, Muxamed ah, almabcuuthi, ee loo soo diray, raxmatan, naxariis loo soo diray, lilcaalamiin, caalamiinta u yahay. Wa calaa aalihi, salaantaas iyo naxariistaasna nebiga ehelkiisa dushiisa ha ahaadaan, wa saxbihi, iyo asxaabtiisa, iyo waman cid tabicahum raacay, biixsaanin, wanaag ku raacay, ilaa yowmi ddiini, ilaa maalinka qiyaamaha. Amaa bacd, intaa dabadeed, fa ina Allaha, alle, amaranaa, waxa uuna amray, biliqtidaa'i, inaan ku dayanno, binabiyihi, nebigiisa, sala allahu calayhi wasalam, wa maxabbatihi, nebiga inaan raacno. Faqaala, waxa uu yihi Rabbi subxaanahu wa tacaala, tacaala sarreeye, laqad kaana lakum, waxaa nebiga iniigu sugnaaday, laqad kaana lakum, waxaa iniigu sugnaaday, fii rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay, uswatun, ku dayasho, xasanatun, oo wanaagsan, liman cid baa ugu sugnaatay, kaana ahaaday, yarju llaha, kii Ilaahay rajaynaya oo ka baqaya, walyowma alaakhiri, iyo maalinka aakhiro, wadakara Allaha, rabbina xusa, kahiiran, in fara badan. Wa qaala nabiyu, nebigu waxau ihi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh, laa yu'minu axadukum, midkiin iimaan dhammaystiran lagama helin, xataa akuuna, ilaa aan ahaado, axabba ilayhi, kii loogu jecel yahay, axabba ilayhi, kii uugu jecel yahay, min waalidihi, waalidkiisa uu ka jecel yahay, wa waladihi, iyo ilmihiisa, wannaasi ajmaciina, iyo dadka oo dhan ilaa uu ka jeclaanayo. Walaa sabiila, wadda ma ahaanin, ila aliqtidaa'i, iyo nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh lagu daydo oo ku gaadhsiinaysa, binabiy, nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh, wa maxabatihi, iyo jacaylkiisa, duuna macrifati siiratihi, siiradiisa iyadoon la garanaynin, wa shamaa'ilihi, iyo dhaqamadiisa iyo akhlaaqiyaadkiisa. Cidda aad ku dayanayso waa inay kuu caddahay ood garanaysid akhlaaqdiisa iyo madaragtayo dabeecadihiisa iyo siiradiisa. Waa inaad u leedahay aqoon buuxda. Markaad baratid waxay kuu saamaxaysaa inaad qofkaas si dhammaystiran aad ugu dayatid. Haddaba nebiga inaan ku dayanno salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi waxaa inaga saacidaya inaan siiradiisa barano. Walihaada, sidaa daraaddeed, yaa kaana salafu saalix waxay ahaayeen yaxrisuuna, kuwii ku dadaala, calaa tacliimi awlaadihim, awlaaddooda inay baraan, siirata nabiyihim, nebigooga siiradiisa inay baraan, Wa qaala Caliy ibn Xusein ibn Caliy, Caliy ibn Abi Taalib waa wiilka wowowga u ahaa, yaa waxa uu leeyahay: kunnaa waxaan ahayn nucallimu maqaasiya nabiy, nebiga sala allahu calayhi wasalam duulimaadkiisaan baran jirnay, kamaa nucallimu suurata min alqur'aani, sidaan u barano suurad qur-aanka ka mid a. Duulimaadyada nebigaan baran jirnay buu ihi, sida aan u barano suurad qur-aanka ka mid a. Marka mar kastood baratid duulimaadyada nebiga, mar kastood baratid siirada nebiga, waa mar kastood diinta la tacaadufaysid, waa mar kastood diinta difaacaysid, waa mar kastood nebiga u dhowaanaysid salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Wa haadaa kani buu uhi sheekhu kitaabun waa kitaab, kitaabkaasoo mukhtasarun la soo gaabiyey, fii siirati alxabiibi, xabiibkeenna siiradiisa loo soo gaabiyey, calayhi nebiga dushiisa ha ahaato afdalu salaati, naxariista ugu fadliga badan, wa aska taxiyati, salaanata ugu dhammayska tirana ugu hufan dushiisa ahaato. Dakartu waan sheegay buu ihi sheekhu, fiihi khulaasada dhexdeeda waxaan ku sheegay ahama axdaafi siirati nabawiya, siirada nebiga siiradiisa dhacdooyinkii ugu muhiimsanaa baan ku sheegay buuri. Dakartu waxaan ku sheegay fiihi khulaasadaa dhexdeeda waxaan ku sheegay ahama axdaafi siirati nabawiya, nebiga siiradiisa dhacdooyinkii ugu muhiimsanaa baan ku sheegay, alcatirati ee udgoonayd, oo min wilaadati nabiyi, nebiga sala allahu calayhi wasalam laga bilaabo dhalashadiisa, ilaa wafaatihi, ilaa dhimashadiisa laga gaadhay. Intaasaan kaga hadlay buu yidhi. Waxyaabaan kitaabka ka hadlay waxaa kow ka ah buuri sheekhu siiradii nebiga ama dhacdooyinkii nebiga intii ugu muhiimsanayd baan sheegayaa buuri, laga bilaabo dhalashadii nebiga ilaa lagala gaadho dhimashadii nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Saa'ilan, anigoo weydaysanaya, almawlaa rabbi subxaanahu wa tacaala, almawlaa anigoo weydiisanaya subxaanahu alla xumaana ka madarta isaga ka nasaane, an yarsuqanaa, inuu nagu arsaaqo, maxabbata nabiyihi, nebiga sala allahu calayhi wasalam jacaylkiisa, waitibaaca sunnatihi, iyo nebiga sunnadiisa in la raaco inuu ila nagu arsaaqo. Intaasaan wadan leeyahay buuri. Yoolka iyo hadafka iyo ujeeddada iyo maqsadka aan u qoray kitaabka maahin buu yihi sheekhu ha lagu barto, mana ahin buu yihi ha lagu jeclaadee. Ujeeddada aan u leeyahay waxa weeyaan buu yihi in rabbi subxaanahu wa tacaala nagu arsaaqo nebiga jacaylkiisa iyo sunnihiisa inaan raacno. Waa arrin aad iyo aad markaa u qiimo badan. Waa kaa sheekha doctoorka qorina waa Doctor Cabdishakuur Mucalim Cabdifataax Cabdifaarax baa la yidhahdaa. Kitaabka aad dhiganaysid cidda qortay inaad garanaysidna waa muhiim. Sheekhuna waa Soomaali baa lagu. Haddaba halkan darsiga koobaad ba sheekhu ka golaya nasabu nabiyi, nebiga sala allahu calayhi wasalam nasabkiisa, aftirsiintiisa. Huwa nebigu Maxamed ibnu Cabdullaahi weeyi, ibnu Cabdilmutalib weeyi, ibnu Haashim ibnu Cabdimanaaf yati Ismaaciil, waa awlaadii Nabiyillah Ismaaciil ibnu Ibraahima calayhim asalaam. Wa ummuhu, nebiga hooyadii, Aaminatu weeyi, bintu Wahab ahayd, min Bani Zuhra kasii ahayd. Wa nasabuhu, nebiga nasabkiisu, ashrafu nasabi, nasabka ka ugu sharafta badan weyn. Qaala waxau nebigu calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha alle istafaa, waxa uu doortay, Kanaanata buu doortay, qabiilka la yidhaahdo Kanaana oo min waladi Ismaaciil ah. Wastafaa Qurayshan, Qurayshna wuxuu ka sii doortay min Kanaanata, Kanaanu ka sii doortay. Wastafaa min Qurayshin, Qurayshna wuxuu ka sii doortay Bani Haashimin, reer Bani Haashim. Wastafaanii, aniga ayuu iga sii doortay, min Bani Haashimin, reer Bani Haashimna aniga ayuu igu doortay. Saasuu nebigu yihi calayhi isalaatu wasalaam. Intaasi waa aftirsiintii nebiga oo kooban iyo nasabkiisii halka uu ka soo jeedo oo kooban. Dersiga labaad waa nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, waxa weeyaan dhalashadiisii, mawluuduhu, nebiga dhalashadiisii calayhi salaatu wasalaam. Wulida, nebiga waa la dhalay. Wulida nabiyu, nebiga waxaa lagu dhalay sala allahu calayhi wasalam fii Makkata, Maka lagu dhalay. Yowma alithnayni, maalin ithniina la dhalay. Athaani cashara, 12-kii baa nebiga la dhalay, oo min shahri Rabiici alawali, Rabiici alawal 12-keegii, caamalfiili, sanadkii maroodigaa la dhalay, almuwaafiqi, ee waafaqsanayd, licaam, sanadka 571-kii miilaadiga. Wa summiya, waxaa lagu magacaabaa caama alfiili, sanadkii maroodiga. Waa taariikh markayduna dhacdo dhacday ahayd oo wakhtigaa markaas nebigu uu dhashay ku beegnayd. In laga sheekeeyana dee taariikh dheer qaadanaysa, laakiin innagu carabka u marmarinayna kitaabka maadaamay dowla ay tahay. Lianna Abrahata aljeyshiy, lianna Abrahata maratay, lianna Abrahata alxabashiy, boqorkii Xabashida, xaawala, wuxuu isku dayey, fii dalika alcaami, sanadkan, hadma alkacbati, Kacbada inuu dudumiyo, bijeyshin, ciidan inuu ku dudumiyo. Macahu, ciidankaa maciisa waxaa ahaa oo la socday, fiilun, maroodi. Fa ahlakahu Allahu, Ilaahay ayaa halaagay, wa jayshahu, iyo ciidankiiba, bitayrin, shimbiro ayuu Ilaahay ku halaagay. Waayahay, abaabiila, istaba jooga oo kooxa kooxa, shimbirahaasoo tarmiihim, tuuraya oo ganaya, bixijaaratin, dhagaxaan, dhagaxaantaasoo min naarin, naar ka samaysan. Wa kaana waxa uu ahaa nebigu, wa kaana waxa uu ahaa waalidu nabiyi, nebiga waalidkiisa oo aabbihiiya, Cabdullaahi, oo Cabdullaahiya, qad tuwafiya, kii dhintay buu ahaa, qabla wilaadatihi, dhalashada nebiga ku hor buu dhintay nebiga aabihii. Walamaa wadacathu, markay dhashay, ummuhu, hooyadii, arsalat, waxay u dirtay, ay u geysay, ilaa jaddihi, awowgii, Cabdilmualibi, Cabdilmuddalib ahaa, tukhbiruhu, iyadoo uga warramaysa nebiga hooyadii, biwilaadati xafiidihi, wiilkuu awowga u yahay dhalashadiisa. Fa farixa, uu ku farxay, fa farixa bihi, uu ku farxay Abuu Taalib nebiga dhalashadiisa. Wastabshara, uuna ku bishaaraystay. Wa dahaba bihi, waxa uu la tegey, ila alkacbati, kacbadu geeyey. Wa sammaahu, wuxuu ku magacaabay, Muxammadan, Muxamed buu ku magacaabay. Intaas waa nebiga dhalashadiisa salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Nebigu markuu dhashay waxay ahayd, waxa weeyaan, waktigii ku beegnayd, waxa weeyaan dhacdadii madaragtaayay boqorkii Xabashadina kusoo dilay Kacbada iyo qaabkii loo baabi'iyey, iyo markuu nebigu dhashay in loo geeyey hooyadiya u geeshay adeer madaragtay awowgii, awowgiina uu ku farxay, Kacbadana uu geeyey, Muxamedna uu bixiyey. Radaacuhu, nebiga nuugmadiisii. Ardacathu, waxaa nuujisay, ummuhu, nebiga hooyadii, ayaaman, maalmay nuujisay. Uma ardacathu, waxaa nuujisay, Huwaybatu, Huwaybaa nuujisay.
Mawlaatu Abilahabin, Abilahab tii uu xoreeyey ahay, Abilahab baa xoreeyey. Uma intaa dabadeetana ardacatu waxaa nuujisay Xaliimatu Sacdiyatu, Xaliima Sacdiya. Waqad kaana waxa uu ahaa, waqad kaana waxaa ahaadhe min caadati ashraafi alcarabi, carab, waqad kaana waxaa ahaa min caadati ashraafi alcarabi, carab kuwooga ugu sharafta badan caadadoodu ama dhaqankoogu waxa uu ahaa an yursiluu inay diraan atfaalahum, awlaadooda inay u diraan ila albaadiyati, baadiyaha ay geeyaan, liyansha'a tiflu, ilmuhu si ugu soo barbaaro, saxiixa aljismi, jidh caafimaad qaba, fasiixa lisaani, carabkiisuna uu fasiix yahay oo bimacnaa luuqada si fiican uga hadli karaa. Wa kaanat almurdicaatu, kuwa nuujiyey waxay ahaayeen oo min nisaa'i albaadiyati, haweenka baadiyaha ka mida, ya'tiina way imanayeen Makkata, Maka imanayeen, yatlubna iyagoo dalbaya al atfaala, awlaada alrudaca ee la nuujinayo, muqaabila ujuurin, iyagoo mushqaayad ku qaadanaya. Dumarka baadiyuhuna waxay ka iman jireen miyiga, magaaladay imanayeen iyagoo doonaya awlaad ay naaska nuujiyaan, mushqaayad ama ujro ama lacag bay ku qaadanayeen ilmaha heer naaska nuujinayaan. Fa kaana nabiyu, nebigu wuxuu ahaa salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, min nasiibi Xaliimata Sacdiya, Xaliima Sacdiya yuu nasiib u yeeshay, iyadaa nasiib u heshay. Weliba taariikh dheer bay ahaydoo dee markii koowaad baskamay soo qaadanin Xaliima Sacdiya. Wiil yar oo aabbihii dhintay oo faqiira oo cod wax ka bixisa aynan haysanin oo dhulkuna abaaris ka yahay, haweenkii kaleoo dhan ciyaal bay heleen, iyadu way weyday ilma ay qaadato ilaa Maxamed maahe. Dabadeetna muddo markay raadisay weyday, yaa tiri intaad manaanta noqon lahayd kan yarba iska qaado oo nebigaa salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Markii Xaliime Sacdiya waktigaa dameer bay ku soo safartay oy Maka ku imatay, oo iyaduna aada iyo aad marka u caataa oo socodkana gaabinaysa, hal bay wadataa la yidhi, iyaduna bilaa caana ah, ilmo yar bay wadatay oo naaska nuujinaysay. Ilmihii yaraayna isaga laftiisa kumana filnayn ee duruufunba u geysay inay waxa weeye ilmo kala soo qaadato. Dabeetna waxay tiri balkanba iska qaado intaad manaanta noqon lahayd, kulley waxba ka heli maysid, waana agoon, hantina ma haysteen, waa iska soo qaadato. Dee qushiba ay ku soo qaadatay, ma garatay. Mar alla markay saa dhabtoo soo dhigtay oy saa dhabta u saartay uunbay naasahaygi isla markiiba caana darareen, ila ilmo barkaysan baa soo galaya. Iyadii baaba yaabtay, ilmi yaraaye kale habeenkii aan seexan jirin gaajo daraaddeed halkiisii naas buu ku dhergay, nebiguna naaskiisii buu ku dhergay. Subaxii markii lasoo kallahay ee la soconayey ee la ambabaxayey, markii la soo socday iyadaa la sugaya mar walba oo bal gabadhaa ka tegina la lahaa, waxayba iyadiibaba la gaari waayeyba. Dameertii yarada kolba meel fadhiisanaysay, kaalaadba soo qaba Xaliima Sacdiya, dameerta maxaa siisay baa la yidhahdaa, ilana barakaysan baa soo galay. Hashii bilaa caana ahayd uunbaa markiiba caana daratay. Odageygii baynu waxaani hasha caanaha mise naasiibaa bararay, wuuba eegay uu ka soo gasay, kaaladba caana ka dhameen, waa reerkii barakaaba soo gashayba. Dabadeetana waxa weeyaan kaale adba xaafaddaa deeta gaar, xaafaddii baa la keenay, reerkii u barakoobayba, wax kastay qaadaanba ilaah ba subxaana wa taala u barakeeyay. Markaasaa la ogaaday. Marka qiso dheer bay ahayd, war soo gaabinayna shagu dee insha Allah. Waayahay. Fa kaana nabiyu, nebigu wuxuu nasiib u helay salawaatu llahi wasalaamu caleyh min nasiibi Xaliimati Sacdiya. Fa akhadathu, way qaaday, wa ardacathu, way nuujisay. Fa kaana waxa ahaa barakatan, barakay u noqotay calayha, Xaliima Sacdiya dusheeda.
Wa calaa usratihaa, iyo qoyskeegiiba. Wa baqiya macahaa, halkaa buu joogay, fii baadiyati Bani Sacad buu la joogay, xataa balaga, ilaa nebigu uu gaadhay 4 sanawaatin, 4 sano. 4 sano xidhiiri may haysan baa layidhi. Ee markii koowaad 2 sanay haysatay, dabeetna markay barakadii ka yaabtay nebigu usoo celisay. Iyadoo markay usoo celisay, ballantuna saasay ahayd. Markaasay tiri: wiilkii yaraa wuu koray, wuu fiicnaaday, magaaladu way xanuun badan tahay, luuqadda si fiican oo soo barto, waxaan kaa codsanayaa inaad mar kale igu dartid muddo kordhin waxaa la yidhaahdo aadiisiisa. Way ku soo celisay. Dabeetana qisa inoo soo socotaa dhacday, isla markiiba way soo celisay. Haddana markay soo celisay iyay nebiga hooyadii, gabadha aada u caqli badan bay ahayd, isla markiiba wiilkaygiiba saana ugu taagtay. Haddana Xaliima Sacdiyay eegtay, markaasa waxaa ku tiri: Xaliima, maxaa dhacay bay tiri, sheeg. Wallaahi dee waxba ma dhicin, waxa weeye waxaan idhaha deeta wiilkiina weynaaday, hooyadii hala joogo, waa noocan may bay tiri. Adeer, waxbaa dhacaye, waxaa dhacay ii sheeg bay tiri. Shalay baad ku ooyeysay ood lahayd muddo kordhinii u samey wiilka reena joogay, maantana waa soo celinaysaa, waxbaa dhacay oo waxa dhacay ii sheeg. Marka qiso dhacday oo inoo soo socotay u warrantay, ay tiri: wiilkii yaraa waxa weeyaan dee jimanihi waxbaan uga shakinay, ilaa waa markii beerkiisa la dilaaciyey, maaragta wasladida ku jirta la meelay ee lagu celiyey. Marka hadda waxaan idhi bay tiri, ehelkiisa iskaga celiy oo ama iyagu cilaaj ha geeyaan oo meelahaas ha ku cilaajiyaan ama dhakhtare ha geeyaan, dee kolley nin maxaa la odhan jiray, nin waalan ehelkiisa amaad aragtay u caafimaad qabee, saasaan kugu soo celiyey bay ku tiri, runta iska sheegtay. Markaasay tiri maaragtay nebiga hooyadii: adeer, kana yar cilaaj iyo waalni iyo sheedaamo ka dheere, iskaga teg bay tiri. Adeer, wiilka yar maalinkuu dhashay wuxuu sida biniaadanka maahayn bay tiri. Horta waxaan ku riyooday bay tiri, intuuna dhalanin nuur baan ku riyooday, mashriq iyo maqrib bay ifiyey, waa midda koowaade. Markuu dhashayna marala markuu saa soo dhashay isagoo saasuu jubbaja istaagay, dabeetana samadu eegay. Marka wiilkayri wax sahlan maahine adeer, waxay tidhi waad mahadsantahay inta soo haysine, war iskaga tegi. Marka halkaasay nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi ka bilaabatay. Markaas markii dambe dee waa markii nebinimada loo diyaarinayay, waana tan qisaduna. Wa baqiya macaha, maceegu la joogay, fii baadiyati Bani Sacd ahayd, xataa balaqa, ilaa uu gaaray 4 sanawaatin, 4 sano. Hunaaka, halkaas, waqacatna waxaa dhacday xaadithatu, dhacdaa dhacday. Dhacdadii waa tan: shaqa sadrihi, shaqi sadrihi, laabtiisiiba la dilaaciyey, xaytu ataahu, waqtigu yimid Jibriilu, Jibriil, wa huwa yalcabu, nebigoo ciyaaraya, maca khilmaani, ciyaalka la ciyaaraya, wiilkii yarada naaskooda nuugayeen yaa xoolaha markii la barqa geeyey meelaha dulaadka iyagoo ku ciyaar ku wada ciyaarayo Jibriil u yimiday. Fa shaqa qalbahu, laabtiisiiba la dilaaciyey. Wastakhraja minhu, waxaa laga soo saaray calaqatan, xinjir. Uma gasalahu bimaai Zamzam, biyo Zamzamaa lagu maydhay. Waacaadahu makaan, waacaadahu, waa la celiyey, kamaa kaana, siday ahayd. Qalniin baa lagu sameeyey, waa qalniin dee cajiib oon xataa nuuciisaasoo kale weligii caalamkan ka dhici doonin. Qofka marka la qalay maxaa la sameeyaa? Waxaa lagu odhanayaa ugu yaraan caawa soo xalee, cuntada ka daa, biyaha iska yaree, falimo badan baa lagu taagaa, waa la suuxiyaa. Marka bacdi marka la qalana muddaa dee la baxnaanaya, soo maa? Bal qalniinkan u fiirso, waa la qabtay wiilkii yaraa la joogay nebiga, uu soo baxsaday markiiba. Wuxuu yimid hooyadii Xaliima Sacdiye, markaasuu ku wiilkii reer Qureysheed waa la qaatay buuri. Anigu waxay ugu dambaysay buuri isagoo la qabtay, dhulkana la dhigay, laabtana la dilaaciyey, khalaas birina dhul ku gaadhisanaya kale wallaahi garan maayo. Markaasay soo carareen Xaliima Sacdiyi iyo odaygeygii. Intay soo socdeen maqalliinkii waa laga farxashaba, khalaas waa la qalay, waa la tolay, meeshadii baa lagu celiyey. Waxay noo yimaadeenba nebigii keligii iska taaganba. War maxaa kugu dhacay? Wallaahi ma garanaya, nin baa yimiday, laabtaydu dilaaciyey, luqmad buu ka soo saaray, xinjir yar buu ka soo saaray, uu maydhay, xataa wuu la socday nebigu u fiirsayaa, dabeetana halkaygiibuu ku celiyey, waa la tolay, iminka dacaadi baan iska ahay. Ad ma rumaysan kartaa? Nin baa qalniin galay, ugu yaraan lug weji ka jabay oo waa la kabay oo u socda, ma rumaysan? Dee ma rumaysan kartid, iska dhaaf qof qalin lagu sameeye.
Waxyaabaha la yaabkee dee dhacay bay ka mid ahay markaas. Waayo waa caada uu ku celiyay kamaa kaana, siday ahayd cawdatuhu, nabiga noqoshadiisa, ilaa Makata, Maka lagu soo celiyay. Waa kan markaas gabadhii Xalima Sacdiyaheed way yaabtay, soo ma arkaysi? Way yaabtay oo waatan iska soo celisay de. Weliba waxaa la yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, eeg hadda Soomaalida waxay tirahdaa abaal raagay rag baane, soo saa lama idhaahdo. Nebigu markii dambe la soo diray isagoo dee nebiya, yaa Xaliime Sacdiye oo da' buu soo gaaray oo aada weyn. Markaasaa maalmaha ka mid a isagoo nebigu saxaabada saa ula fadhiya, yaa Xaliime Sacdiye halkaa ka soo baxday. Markaasuu nebigu u kacay, "Ummii, ummii, ummii," buu nebigu, "Alla waa hooyaday, alla waa hooyaday, alla waa hooyaday." Saxaabadu dhammaan waxay wada kamteen mid kastiba in maalinkii hooyadii nuujinaya naaska. Markaasuu nebigu u tegey, gu'iisiibuu u dhigay. Balo fiirso, nebigu u soo dhaweeyey, waa sharaftee. Maalinkii hore maxay ahayd? Qushiya iska qaado, soo maaha? Maantana ka warran markii nebiga la soo diray, dee sharaf iyo wanaag iyo qiimo markaa u sugan. Waayo cawdatuhu, nebiga soo noqoshadiisii, ilaa Makata, Maka ugu soo noqday. Caada nabiy, nebigu soo noqday sala allahu calayh wasalam, min diyaari Bani Sacad buu ku soo noqday, ilaa ummihi, hooyadii buu ku soo noqday, bimakata, Maka joogtay. Walamaa balaga, markuu gaaray, asaadisata, lixdii, min cumrihi, xagga daadiisa, dahabat, way tegtay, bihi, nebiga ayay la tegtay, ummuhu, hooyadii, ilaa Yasriba, magaaladii Madiine la tegtay. Wa athnaa cawdatiha, soo noqoshadeedii dhexdeeda, maridat, waxaa way xanuunsatay hooyadii. Wa tuwufiyat, waxay ku dhimatay oo lagu oobsaday, bil Abwaay, Abwa lagu oobsaday, meesha Abwa la yidhahdo ku dhimatay. Fa saara nabiyu, nebigu wuxuu noqday salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, yatiima alabi, mid xagga aabba agoonka ah, waalummi, xagga hooyana agoonka ah. Balo fiirsa hawsha hadda. Innaga inta badan dhalinyaradu waxay ku andacoodaan, aniga yaa wax iga bixinaya, anigu hooye malihi, anigu faqiir baanahay, anigu eeg nolol baa kuugu sugan. Nebigu aabbihii muxuu dhintay isagoo caloosha ku jira. Hooyadii maxay dhimatay isagoo 6 jira. Wax hantiya looguma tegin, waa faqiir. Wa maca daalika, bal haddaba u fiirso qaabka noloshiisa u maareyn doono. Nebigu isma dhiginina, ma odhanin maxaad nin agoonaa tahay, hantina ma haysatid, yaa wax ku bari karaa, yaa ku gacan qaban karaa, yaa waa sida inta badan dee marmarsiyo badanoo dhici karaa ay dhallinyaraduna ay soo arooriyaan ama sheegaan. Haysuulan adeer, waxaas marsiyo dhici kara adoo ha sheegin. Noloshu waa dadaal, noloshu waxa weeyaan waa la xarbi, adiga ayaa nolosha iskabaya. Bal haddaba waa kana u fiirso halka nebigu weydii hore u dhimatay, aabii hore u dhintay, aabihiina u dhintay. Haddaba ku ka bilaaba nolosha eg. Wa bacda wafaati ummihi, hooyadii dhimashadeedii dabadeed, waa 6 jir, kafalahu, waxaa kafaalo qaaday, jadduhu, awowgii Cabdulmutalib ahaa. Weli wuxuu u baahan yahay cid dharka umaydha, wuxuu u baahan yahay cid cuntada siisa, wuxuu u baahan yahay cid caafimaadkiisa daryeela. Waayo Cabdulmutalib alladii kaasoo axabbahu uu jeclaa xubban, jacayl, shadiidan oo daran. Aad buu Abu Taalib u jeclaa wiilka awowya. Fa kaana lahu wuxuu u noqday Abu Taalib makaana abiihi, halkii aabbihi u taagnaa buu noqday. Wa cindamaa balaga nabiyu, nebigu markuu gaaray salawaatu ullahi wasalaamu calayh, athaaminata min cumrihi, 8 jir markuu gaaray, tuwafiya, waxaa la oofsadoo dhintay, jadduhu, awowgii. Haddana aytaas muxuu dhacday beri inuu hooyadaa dhinto, aabbahaa dhinto, ciddii haddana ku helaysa ay dhimato. Ya innaga inta badan dadka agoomihii waa dadka inta badan isciilkaambiya, dabeetna suuqa gala, laakiin waa khalad. Suuqa ha gelin, qadar Ilaahay baa kugu dhacay, nolosha ma iska soo saar. Fakafalow, haddana waxaa kafaalo qaaday camuhu, adeerkii Abu Taalib ahaa. Marka hore Cabdilmutalib waa, haddana Abu Taalib. Wa kaana waxa uu ahaa Abu Taalib yuxibuhu, kii jecel nebiga, oo dee ilmo yara waqtiga nebi maahayn babe. Wa yactifu calayhi, uuna u turayey, akthara, in ka badan, min awlaadihi, awlaadiisa. Halkaana waxaan ka qaadanaynaa, walaalayaal, haddii ilmo agooni uu kula joogo, u naxariiso una tudh, adigu inta karaankaagaana daryeel.
Ha cunsuriyeynin, hana fogaynin, inuun agoonnimo agtaada ku dareemin. Haddii uu qaraabadaada yahayna laba ajri baad ka heli. Haddii uu madaragtaaye uu ummadda muslimiinta yahayna, dee xadiiskii nebigaad qaadanayo ahayd ayaad ku sifoobiyo ahaa: aniga iyo qofka kafaalo qaado qof agoona jannada waxaa ku noqonaynaa haatayni. Saasoo kule nebigu isagoo labada qamood soo taagay, bimacnaa intaasaan isku jirsanayna. Marka waa fursad weyn inaad kafaalo qaadid qof agoona. Inagu laakiin hawshaa ma naqaano. Carabtu aad iyo aad bay ugu fiicantay intay xataa agoontoodii soo dhaafeen. Waa adigana arkay dee agoomaha Afrika ay caawiyaan, kafaalo qaadan, soo maha? Marka way nagaga fiican. Inagu hawsha kuma baraarugsanin ba, xataa kuweyn ama ganacsata ma hanta istahay, hawsha kuma baraarugsano. Xadiiskaa baynan malaa fiirsan ama maqal baa socona marka qaarkood. Haddii Ilaahay markaa ku siiya hanti ama si kalaba daawankoodugu waad maaragta gargaari kartaa. Waayo rixlatuhu, nabiga sala Allahu alay wasalam safarkiisii, maca camihi, adeerkii ula safray, ila Shaami, Shaam ula safray. Walamaa balaga nabiyu, nebigu markuu gaadhay 12 sanatan, 12 sano markuu gaadhay, saafara, wuxuu u safray, maca camihi, adeerkiibuu la safray Abu Taalib ahaa, fii tijaaratin, ganacsi buu la safray. Laba fiirs, waa koo 12 jir, ganacsi buu bilaabayaa. Ilaa bilaadi Shaam, halkaa iyo Shaam buu safray. Walamaa wasaluu, markay gaadheen, ilaa madiinati Madiino, Madiinatu Busra markay gaadheen oo fii Suuriya, Suuriya ku taala, laqiyahum, waxaa la kulmay raahibun, mid raahiba, nasraaniyin, oo kiristaaniya, oo yudcaa, loogu yeero Baxiira, Baxiira. Fawajada, wuxuu helay, fi nabiyi, nebigu wuxuu ka helay, salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, awsaafa nubuwati, tilmaamihii nebinimaduu ka arkay. Fa qaala, waxau yidhi: haadaa kani, nebigu u jeedaaye, sayidu alcaalamiina, boqorka caalamkoogi wey. War wiilkan yari waa boqorka dhan caalam, madaragtaay, sayidkoogii, caalamka dhan sayidkoogii weey. Haadaa kani ba uri rasuulu rabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigood weey. Haadaa kani yabcahuhu Allahu, Ilaahay baa soo diri doonaa, raxmatan, naxariis buu soo diri doonaa, lilcaalamiina, caalamiinta ugu naxariisanayo. Wa talaba, wuxuu ka codsaday, min Abi Taalib, Abu Taalib wuxuu ka codsaday, an yarjica bihi, inuu celiyo, wayaxdara calayhuna, ka digtoonaado, min alyahuudi, yahuud. Farajaca bihi Abu Taalib, wuu soo celiyey nebiga, ilaa Makata, Maka ku soo celiyey. Weliba waktigan uu bilaabay ganacsiga, dee wakti waxaa 12 jir uu gaaray. Waxaa ka horreysay nebigu ari buu eegi jiray, mushqaayad buu ka qaadan jiray, noloshiisuuna ku daberi jiray. Haddii maanta haddii ari lagu dira, ka war ya macnaa areegay, soo ma? Haddii lagu yihahdo waryaa, orod baalashka qaado, noloshaada dabero, fiida iska bixiyo, waxa weya dharkaaga iibsa, ka war? Annaguna addoonsanaya la soo taagan yahay. War addoonsi maaha. Ya haddii lagu yihahdo waxa weeyaan baabuurta masax, ka war, oo birigaa ka soo saaro, waa dhimashee, soo saa maaha? War dhimasho maaha. Noloshu waxaan xaaraan ahaynba waa laga shaqeeyaa, waxaad kari kartid waa laga shaqeeyaa. Hamu shay noloshaada inaad kafaalo qaadid baa la rabaa, isku fillaashina gaadhid baa la rabaa. Waxaa la rabaa inaad gaadhid wakti adigu aad iscaawin kartid. Dee halkaasuu nebigu ka bilaabay. 8 jir isagoo ah arigu eegi jiray. 12 jir markuu ahaa safar buu galay. Weliba safarku maaha dee kii baabuurta la raacayay, waa lug. Halkan ugu yaraan ilaa Hargeysa la lugeynaya dee, intaasoo meel sii dhacay, cagahana caddaade ee kaama soconaysa. Dee noloshu adadayg weeyaan sheekh, waa baashu waa inaad ya raf bay u baahan tahay. Baashu markaasi macaan tahay dee, markaad baashaad meel adag ka soo baxday yay baashu macaan tahay. Laakiin marka hoo bireega, hoo cuwaafta, wax walba hoo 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 waa tani wada lugeysid dee. Ee maanta waxba la akrinaya ee halka dhallinyaradii inay wada dhigtay, markaa hoo inagama soconayso. Ma fahanteen? Dhalinyaradu waa inay guntiga dheeshas ka dhigtaa. Tijaaratuhu, nabiga ganacsigiisii, fii maali Khadiijata, Khadiija maalkayga uu ka ganacsaday. Wa zawaajuhu, iyo guurkiisii, bihaa, Khadiijo uu guursaday. Camila nabiyu, nabiga salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh wuxuu ka shaqeeyey, fii sigarihi, markuu yaraa, Racyi alghanami, adhigu eegaya, waaba kan nabigu adhigu eegi jiray. Washtahara, wuxuu ku caam noqday, bixusni alakhlaaqi, akhlaaqda teeda wanaagsan. Akhlaaqdu waxa weeyaan waa ta maanta inaga baaba'day, nasiib darro. Bala fiirso, wuxuu nebigu kow ku caanbaxay waa maxay? Bixusni alakhlaaq, akhlaaqdiisoo wanaagsan. Akhlaaqdu weliba nuucyada ugu fiicana waa kan kow, wasidqi, inuu run sheego, fi lqowli, hadalka run ka sheego. Maanta daayarteennii, awlaadeennii run sheegaa lagu kari laaya, soo saa maaha? Waxa weeyaan been buu la soo taagan yahay. Beentaada horena runtaada dambey dishaadee. Markaad yar tahay haddaad beenaale noqotid, hadhow markaad wanaagta baasho waa la bartaa, beenu baad sheegi. Xataa haddaad run sheegtid lagu rumaysan maayo, waraa beenaale un balwaayo. Markaa iska ilaali. Walamaanati, iyo amaanada waxaa laguu dhiibay sida iskaga soo celi, ha khiyaamin. Soo ma arkaysid? Maantana waa talelaayahay. Xataa luqiba bisaadiqi, ilaa lagu naanaysay ninkii runbadanaha ahaa, alaamiinay aaminka ahaa, saadiq alamiin bay nebigu ku naanaysi jireen, runbadanihii aaminka ahaa. Walamaa balaqa, nabigu markuu gaadhay calayhi salaatu wasalaam, 25 sanatan, 25 jir markuu gaadhay, caradat calayhi Khadiijatu, Khadiija u bandhigtay, an yukhraja bimaalihaa, maalkeega inuu saaro, ila Shaami, Shaam uu u saaro, taajiran, isagoo ka ganacsanaya. Waxaa ku tiri: hantidaydan baan rabaa inaan kuu dhiibo ood mas-uul ka noqotid, kana ganacsatid, mushqaayadna kugu siiyo ama madartay miishaar aan kugu siiyo. Wa tuctiyahu, ayna ku siinayso, afdala mimaa, afdala in ka badan, mimaa kaana tii ay ahayd, tuctii tii siisa, hayru isaga mid aanan ahayn. Wa tuctiyahu, waxay siinaysay, afdala mimaa shay kii ka badan bay siinaysay oo kaanat ahayd tuctii tii siisa hayruhu isaga cid aanan ahayn. Waxay ku tirin: hantidan aan kuu dhiibo, hay, waxaanan ku siinayaa dadkii hore ka shaqayn jiray hantidayda intaan siin jiray in ka badana waan ku siinaya. Waayahay, markaas waayahay, sababtu waa maxay ay mishaarka ugu kordhinayso? Waa kan: limaa balagahaa, limaa shay daraaddeed ba u siinaysay oo ugu qadar kii marka hore bixinaysay ka badan u bixinaysay, balagahaa soo gaadhay oo min sidqi xadiidihi, warkiisa ay uu ka run sheegay. Eeg, muxuu ku helay shaqada? Naga dhalinyaraduna maanta PhD bay la cararayaan, wa maca daalika haddana koob shaahi u goynaaday PhD dii. Sababtu ma is weydiisay? Waa double master, wa maca daalika suuqu ka shaahayaa. Aduu naftaadii ma iskugu noqotay? Intaasoo sano wax la soo barayey, wa maca daalika isku filnaan laayahay. Adigu masmura waa tan, bal sirta ay ku jirtaa. Nebigu jaamacadna kama soo bixin, ya cidna ma soo maalgelinin, oo waa kan arigaba ka soo bilabay, raflod buu ka soo bilaabay nebigu nolosha, soo maalgeysi. Haddana gabadhii ugu ganacsiga badnayd yay hantideedii usoo bandhigtay inay miishaar badan ku siinayso. Sababtuna waa maxay? Kow, waa limaa balagahaa min sidqi xadiidihi, waxay maqashay inuu warka ka run sheego, uuna ninkani been sheegin, wa cidami amaanatihi, iyo ammaanadiisa oo weyn, uunan waxba khiyaamaynin. Haddaad ammaano yeelatid, haddaad run sheegtid, wallaahi maanta adiga shaqaala la shaqaa dadkeegiila shaqaale lama raadinayo. Maanta dhalin waxay dhahdaan dhulka shaqa ma jirto. May, aan waxaan dhahdaa shaqaa dadkaygiila. Shaqa way jirtaa, laakiin dadkaygii bay leedahay. Nin been sheegaya miya shaqaalaysiisan? Waa maya. Ninkuu khiyaamaya ku xadaya miya shaqaalaysiisan? Waa maya. Marka shaqa dadkeegiila, dadkii shaqaale waxay raadinayan qof aamina, waktiga ilaalinaya, ka run sheegayana. Fa kharaja, uu saaray, bimaaliha, maalkeegiibuu saaray, ila Shaami, Shaam buu saaray, maca ghulaamiha, iyadoo wiilkeygii kula socdo, Maysaratu, Maysara. Uu aqbalay, hantidiina uu raacay.
Wa rabixa, uu macaashay, ribxan, macaash, cadiiman, oo weyn, aad buu u macaashay markuu hantidii qaaday. Wa xasala fii maalihaa, maalkeygu wuxuu xasiliyey, min albarakati, barakada xaggeega, maa lam yaxsul, waxaynan soo xasilinin, min qabl, hadda kahor. Wa xasala, wuxuu keenay, fii maalihaa, maalkeygu wuxuu u keenay, min albarakati, macaashka xaggeega waxa ugu keenay, maa lam yaxsul min qablu, hadda ka hor macaashaan weligeedba loo keenin buu keenay. Gabadhii Khadiija way yaabtay, macaashinta lagooma keeni jirin, hantidii waa laga soo shaqeeyey, waa la soo xafiday, waxaa loo keenay macaash aad aad u fara badan. Walamaa rajaca ilaa Maka, nebigu markuu Maka kusoo noqday, akhbarahaa, waxaa u warramay, ghulaamuhaa, wiilkeediibaa u warramay Khadiija, bimaa shay buu uga warramay, ra'aa, uu ku arkay, fiihi, nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo min shamaa'ili kariimati, dhaqanada wanwanaagsana. Wiilkii yaraa bay wareysatay, waxay ku tiri: "Wareedhe, ninkan bar ka warran." Wuxuu yidhi wiilkii yaraa: "Kanoo kale mama aragna adduunkan, nin ka dhibrinsan, ka naxariis badan, ammaanada, runta, waxa kanoo kale weliga mama arag." Weliba waa dhaqanada wanaagsan, soo ma? Qofku inuu sheego, dabeecad fiicnaado, naxariisto, dabacsanaado, gacan furnaado. Haye, dee dhaqanada uu ka arkay oo dhan buu sheegay. Dabadeetna Khadiija way waxay waa dee tamaalkii waaba lasoo dhaafayba. Marka hore maxay ahayd? Maalka ka shaqee, soo maaha? Berisintii taa leegna ku yeelo, waa lasla soo dhaafay deeta maalkii. Fakhatabathu linafsihaa, nafteediiba u doontayba. Waxay tiri: "Alla ilaahay, ninkan inuuna ku dhaafin, isaga naftiisaba ku bax oo guurso." Wa kaanat, waxay ahayd, yowmaidin, maalinkaa Khadiija waxay ahayd, afdala nisaa'i qowmihaa, qoomkooga gabadha ugu fadliga badan bay ahayd, gabadha ugu wanaagsan ayay iyaduna ahayd. Waayahay, nisaa waay nasaban, xagga nasabka, wa maalan, iyo xagga hantida, wa caqlan, iyo caqliga. Fatazawajaha nabiyu, nebigaa guursaday, salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Dee kitaabkiinu soo gaabinayaa. Marka ay doonaysay dee kuma odhanin "Maxamed, hee, guurso", dee saa socod kumaynan odhan, soo ma argeysid? Waa u sarbeebto, waxay ku tiri: "Maxamedow, horta maxaad u guursan laadahay?" Ya markaasuu wuri: "De wallaahi wax lasku hadlayba mama jira be, haweenku waa noocan." De waa dareemi kartaa moogta. Markaasaa waxay ku tiri: "Bal ka waran gabadh hantile, nasabkeygu wanaagsan yahay, qurux leh, ammaano leh, haddaad heli lahayd ka warran?" Wallaahi dee taasoo kale yaaba heli karaba. Ya soo markas taasoo kale yaaba heli karaa. Markaa sheeko dheer ka bacdi markaad gabadhan kuu sheega waaba anigaba. Dabeetana nebigu sidaa buu ku guursaday. Wa cumru, nebiga cumrihiisu 25 sana, waa 22 jir buu ahaa. Markaa dee gabadhu ninka hadday diintiisa iyo dadnimadiisa iyo nasabkiisa iyo wanaagiisa iyo dadnimadiisa u dhogto, dee guur walboo dhigan kartaa, wax ka mancinaya ma jiro. Soo ma argaysid? Ka waran haddaan nolosha isku darsano, ma ceeba? Dee ceebi ma jiraan. Intii maad aragtaa cirka soo dhaco kugu soo gal ku iman lahaa, dabeetana noloshaadoo dhan uu baabiin lahaa, dekan dekan ka dhigi lahaa. Waa inaad marka horeba ninkuna uu raadsado dee gabadh u qalanta diinta iyo dadnimada dhinac walba, gabadhanu noocaasoo kalo ay ka raadsatayda lafteedu ay waxa weeyaan u sahan tegto cidda nolosha la wadaagaysa. Wa cumruhaa, da'deeduna, 40 sanatan, 40 jir buu, 40 jir bay ahayd. Shardi maaha hadda gabadhu inay kaa weynaato. Qaar baa ka odhanaya way ka weyntahay, waxba odagaa keena nabiga salawatullahi wasallam ka weynay. Fa kaanat, waxay ahayd, khayra cawnin, kaalmata ugu wanaagsan bay lahu, nebiga u ahayd, fii xayaatii, noloshiisa, wa dacwatii, iyo dacwadiisa, fii Makata, waqtigii Maka la joogay. Wa hiya iyadu awalu imra'atin, waa haweenaydii ugu horreysay oo tasawajaha, nebigu uu guursaday. Walam yatasawaj, nebigu ma guursan, calayha, iyada cid aanan ahayn, xataa maatat, ilaa ay dhimatay. Wa kullu awlaadihi, awlaadiisoo dhan nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, Alqaasim, Qaasim, wa Cabdullaahi Wa Faatimata wa Ruqiyata wa Zaynab wa Umm Kalthuum min Khadiijata, Khadiija u dhashay, ila Ibraahima, Ibraahim ahine. Min Maariyata marta Qibtiya, iyada waxaa dhashay Maariyata Qibtiya dhashay. Waqad tuwufiya, waa la oofsaday, jamiicu, waqad tuwufiya madaragtay waa la oofsaday fii jamiici awlaadi, awlaaddiisoo dhan, fii xayaatii intii u noolaa, maa cadaa, marka laga reebo, Faatimata, marka Faatima laga reebo, dhammaantood madaragtaay way wada dhinteen. Wasala Allahu calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbi ajmaciin. Isku dayna insha Allah.